Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay inaan afar qodob wax ka iraahdo. Qodobka ugu horeeya, dalka abaaraha ka jirta, Ilaahay abaarta ha ka qaado. Dadka Ilaahay wax siina waxaan leeyahay ummadda u gurmada oo Ilaahay ka baqa, oo waxaad leedihiin Ilaahay xaggiisa u dhiibto, ummadda u gurmada. Waxaan maqlayay shirkadda Hormuud oo meelo biyo dhaamis ka bilowday, dadka kale ha ku daysadaanaan leeyahay. Hormuud edelba dadka dhibaatadii soo gaartay la qaybsan jirtay, hadda kow uma ahan, Allaha barakeeyo. Taas waa taas. Waxaan kaloo ganacsatada ugu daraa hantidooda haddaan in dalkan haddii dictator qabsado, waxay tegi doontaa in hantida hadda ay ilaashanayaan la qarameeyo. Intaan dictator ka qabsan hantidooda la qarameyn, siyaasaddii dalkooda, dadkooda, dalkooda difaaci leed, hantidooda difaaci leed inay maalgashadaan aan usoo jeedinaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, musharaxiinta nimanka la yidhaah aan la rabaa inaan la hadlo. Musharaxiinta hadda waa kuwa qayqaylinaya doorasha iyo waa lagu shubtay iyo ee dhahaya. Shalay ninkii cadaalad ka garsoor la yidhi ee guddi khilaafaad ahaay ee kuraas laysku haysta ka garsoor yidhi oo kuraastii yidhi xaqayna heeday, maadaama madaxtooyada iyo hay-adaha nabadgelyada culays naga soo fuulay, ayagana marada uga dhacday. Kuwa musharaxiintana wax u ogyaal ma leh. Sababtay tahay waxa ku filan hebel iyo hebel iyo hebel waa dembeliyaana, shahaado lama sii karo. Xaggey tegaan markaas may qaylinayaan? War haddeer wax iska bedelaan leeyahay. Haddeer qorshaad ku jirtiin wax ka bedela. Waxaan leeyahay Rooble, dadka been how sheegin, waxaad qaban karta ma leh, awooddii waa lagaala wareegay. Markaan saas leeyahay, dhowr jeeraan kula hadlay, tala ku siiyey, meydiyaha kaa siiyey, inaan is aragnana waa diido, fariimo badanaan kuusoo diray. Araggaaduna hadda waxba iisoo kormin maa. Ninkaan meydiyaha war ka siiyey ee warkii aan midi geed gadaal looga dhagay waxba goyn karaa. Rooblow, waxaan leeyahay dadka waa hoshay, waa labadii biloodoo horena si hore horaad u shaqaynayday, wixii ka dambayna gadaal gadaala u shaqayday. Ee xiloobow saddexaa ku ogaa la yidhi, ninkaad ka eexatay iyo ninkaad u eexatay iyo Allaha weyn. Marka Rooblana taasaan leeyahay. Dalkaani wuxuu ku socdaa, waxaa jirtay Nixon nin la dhihi jiro oo Maraykan oo madaxweyne ka ahay 73-tii ayaa wuxuu damcay inuu dictator ku soo celsho Maraykan oo labadii xisbi oo dimuqraadiga iyo jamhuuriga oo baabi'iyo. Isla warkiisiya CIA da iyo FBI da iyo waxaa gudiha laga ogaaday, dhag asigaa la casili, sidii lagu badbaashay. Ceebtii Watergate ee maalintaas ka dhacday Maraykan. Maraykanna sidiisaba adduunyada wuxuu soo dhex galay 64-tii ugu horeysa. Wixii ka dambe, wixii ka horrey adduunya kuma dhex jirin, waa is soo dhisay. Hadda waxaan leeyahay ceebtii Watergate ee Nixon oo kalea ka soo socota waddankan, haddaan layska qaban, wax layska badbaadin oon wax layska maqal. Inaan Rooble Khayre Ingiriis, inaa Xuseen Rooble Khayre Ingiriis waa xilgaarsiin, xukuumad maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajana 8-dii Februaayo xilkiisii ka dhacay, waxayna ugu dhammaatay oo isu dhammaystiray maalintuu nimankii xilka ku wareejiyey oo ku weeraray Hotel Maaida abanaasa hablotu. Waxaan leeyahay war taariikh madow iyo towbad seeg kuwa la taagan tub dhexteed. War taariikhdu waa qormaysaahe, maadaama sharci aadan haysan sharciyad, oday meesha jooga inaad noqoto, dhexdhexaad noqoto oo dadka isu keento, dhexdhexaad ka noqoto oo dadka aadan isku dilin, taasaan kugula talinayaa. Yaysan dhici taad Baydhabo ku samaysay, yaysan dhici tii Hirshabelle ku samaysay, yaysan dhici tii Galmudug aad ku samaysay, yaysan dhici tii aad Jawaari ku samaysay, yay dhicin tii Xasan Cali Khayre aad ku samaysay, yay dhicin tii aad ku samaysay Mursal. Maalintaa sharciyadaad haysata, laakiin maanta sharciyad ma haysatid. Dadka magaaladan deganna waxaan leeyahay dadku nabaday u baahan yihiin, haddana nabaday u baahan yihiin, dagaal iyo burbur ma rabno, laakiin in la wada hadlo, aan wada hadalna waa heshiino, in la wada hadlaan soo jeedinaya. Haddii sharcigii maadiga ahay la diiday in la dhiso, Oo maxkamaddii dastuurka in la dhiso la diiday, oo golihii adeega garsoorka in la dhiso la diiday, oo hay-addii anti corruption in la dhiso la diiday. Dowladnimo maahane, waa koox inay noolaato ugu talagashay. Shareecada islaamkana la diiday. Meel baadil aan ku soconna horta Allahna soo aruursho. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay bari oo haddana Ilaahay bari oo haddana Ilaahay bari oo haddana Ilaahay bari. Ina maca alcusri yusr. Culummada waxaan leeyahay, laba qolo hadday fasahaadaan, fasada annaas, ummadda o dhan waa loo fasahaadaa. Labadaa qolo hadday wanaagsanaadaan, salaxa annaas, ummaddu waa wanaagsananaysaa. Yaa waay labadaa qolo? Walumaraau walfuqahaau, waa culummada iyo madaxda. War madaxtii waa fasahaaday nimankii ahaaye, culummadii iyaduna ma fasahaaday? War Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo. Wax alla waxaa danuub dalkan ka dhacaya culummaday aabba leedahay, iyagaa barkee sharcigii xaq ahayo Ilaahay haya. Intaasna taasaan uga baxaa. Waxaan rabaa nimankaa musharaxiinta mar labaad leeyahay, qorshahaad hadda ku socotaan haddaada bedelina, wallaahi bilaahi tallaahi, guddigaas ninku magacaawdo asugu u taliyo oon Rooblana ka amar qaadan, ciduu ka amar qaato ninkaas aan hayn aynu jiray inaysan beri shahaado isiinin. Haddaada wax iska bedelina, haddana wax iska bedelina idin leeyahay. Qodobkayga afraad waa ganacsatada. Ganacsatada waxaan leeyahay, dadka u naxariista, u naxariista ummadda, u naxariista ummadda, u naxariista ummadda, abaaraha u gurmada. Hantidaad ilaashanaysiin ood meelaha gaarka ah oo fiicnayn ku bixinaydiinna, hadhow siyaasaddii idin difaaci laheeda ku dhista. Haddaadan siyaasad idin difaacda aadan maal gashanahana, hantideedna dictatorkii qabsadaa waa la wareegaya. Taas ku xisaabtama.
Ugu dambeyntii marka, xalka dalka muxuu ku jiraa is leedahay?
Xalka dalka aan wada hadalno oo ku jiraa. Sharciga ha lagu soo noqdo, ha la wada hadlo ku jiraa. Aan wada hadalno, aan heshiina. Wa dalkan nimanka hadda doorashada boobaya, waxaan leeyahay, ninkay maanta doorasho u boobaan, hadhow sowsan uga sheegan ousan bereshar ugu qaban inuu iska xureeyo xaadiida uu nin kale codka siiyo, ya laftoodu waa dabaalo. Barkee ninkaan maanta aan maalgeliyo barashar saaro, berri iga xoroobi maha hadduu codi siiyo oo aan anigu aan soo baxo, anaa edel bashala ku maalgashadou leeyahay. Haddii intuu markaa nin kale cod siiyo, maku abaal sheegan karyaa? War waa iska kiin xoraynaa, dadkaan ku dabaabana, dadkan ha kala dilna. Ya ninka dhaqaalaha ku bixino maanta maalgelini, berri nin kale codka siinaya si uu kaaga xoroobo. Laakiin dadka u sinaaw. Anu intaasaan soo jeedinaa. Rooble, Rooble, baabur sheerkaad ku fadhidaan leeyahay. Haddaad hadalkayga maqli waaydo, waan maqlay qabiilaad badan oon kulankaada inta dalbaday oo baabur sheerkooda aad ku fadhido aad jawaab u bixi wayso, waa meelaha ka maqlay. Laakiin hadalkayga haddaad maqli wayso oo talada awaanada ah, Allah ku aruursho.